Qaybtii tan ka horeysay waxaan ku caddeynay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka badbaaday iskuday dil, gaar ahaan si dirqi ah. Qaybtan waa qayb kale oo xasaasi ah oo aan diiradda ku saarayno sida madaxweynaha loogu wargeliyey inay jirto khatar amni oo xaaladiisa amni kusoo wajahan. Waa qaybtii saddexaad ee shirqoolkii aan baahinay sheekadii tan ka horreysay ee ku saabsaneed Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaybtan waa qayb kale oo murugo iyana urkutaallo xambaarsan oo ku saabsan Madaxweyne Farmaajo sida looga badbaadiyey shirqoolka. Waa qayb saddexaad oo xasaasi ah, waxayna ku bilaabanaysaa sidan. Qaybtii tan ka horreysay waxaan ku caddeynay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka badbaaday iskuday dil, gaar ahaan si dirqi ah. Qaybtan waa qayb kale oo xasaasi ah oo aan diiradda ku saarayno sida madaxweynaha loogu wargeliyey inay jirto khatar amni oo xaaladiisa amni kusoo wajahan. Sanadkii 2021-kii, xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya wuxuu ahaa mid si xun u liita. Farmaajo oo si adag u difaacay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya wuxuu si toosa uga hor yimid damaca siyaasadeed ee qaar ka mid a madaxda Kenya, gaar ahaan Uhuru Kenyatta iyo saaxiibadiisii. Waxaa la aaminsan yahay in dhowr kulan oo aan caadi ahayn ay ka dhaceen magaalada Nairobi, halkaas oo rag si gaar ah loo soo xulay oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno kale oo uga tirsanaa sirdoonkii Kenya ay la kulmeen wakiilo si qarsoodi ah uga yimid dowlado kale si ay u dhisaan qorshe lagu qaarijinayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxyar kadib, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA loo soo gaabiyo oo taageero ka helayaan hay-ado saaxiib la ah waxay heleen xog sir ah oo muujinaysay in safar uu Farmaajo ku tegi lahaa Nairobi lagu diyaariyey weerar qorshaysan, kaasoo la rabay in lagu eedeeyo kooxda Al-Shabaab, balse dhab ahaantii kasoo jeeday koox kale oo xiriir toos ah la leh ciidamo sirdoon ah iyo ganacsato degan gudaha dalkaasi iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta. Sirdoonka ayaa helay xogtan, xog telefoon sir ah, taasoo muujinaysay isgaarsiin u dhexaysay xubno Soomaali ah oo la shaqaynayay ganacsato Kenyana iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Muigai Kenyatta. Macluumaad laga helay madaarka Nairobi oo lagu sheegay in ciidamo gaar ah oo aan la garanayn ay diyaar u ahaayeen inay xiraan wadooyinka safarka madaxweynaha, kuwaasoo ku labisan darees u muuqday inay ahaayeen labiska madaxda ay qaataan, iyo lacag si qarsoodi ah loo wareejiyey xilli habeen ah oo la rumaysan yahay in lagu kireeyey kooxda weerarka furin lahayd gawaarida iyo qarash kale oo lagu hageeyey farsamada weerarka. Ninkii isku xiray shirqoolka wuxuu ahaa nin aan si dhab ah loo garan tan iyo markii la helay xogtan muujinaysa shirqoolka. Warbixinada qaar waxa ay tilmaamayaan in mid ka mid a saraakiishii hore ee xiriirka diblomaasiga ee Soomaaliya uu door aan la isku indhatiri karin ku lahaa fududeynta shirqoolka. Ninkan oo si wanaagsan loogu yaqaanay ama looga garanayay Villa Soomaaliya ayaa si lama filaan ah u bedelay mowqifkiisa kadib markii laga reebay xil muhiim ah. Wuxuu Nairobi kula kulmay xubno ka tirsanaa sirdoonkii Kenya, isaga oo si maldahan u sheegay in madaxweynaha aan la qaban karin iyadoo loo marayo siyaasad, balse suurtagal ay tahay in xaalad kale la abuuro. Waxaa la sheegayaa in isla qofkaas uu ku howlanaa inuu Farmaajo ku qanciyo booqasho rasmi ah oo deg deg ah, isagoo adeegsanaya kalsoonidii hore. La taliyaasha Farmaajo, gaar ahaan dhinaca sirdoonka, waxay u sheegeen in safarkaasi halis yahay, waxaana lagu qasbay in la joojiyo safarkii Nairobi, iyadoo aan si toosa loo shaacin sababta baaqashada kulanka dhex mari lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Muigai Kenyatta. Laakiin dhabtii waxa uu ka badbaaday shirqoolkii saddexaad ee ugu khatarsanaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirqoolkii dilka ee Madaxweyne Farmaajo ee qaybtan saddexaad wuxuu muujinayaa in siday ugu halista badan ee khatartan ay ahayd in saaxiib qof aad ka dhigato iyo sidoo kale in aad wanaajiso dadka ay keeni karto khatar amni. Xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda, xafiisyadii muhiimka ahaa ee Madaxweyne Farmaajo ee dowladdiisii ku yaalay ee gudaha dalka Kenya ayaa si wanaagsan u shaqaynayn wixii xilligaa ka dambeeyey. Wax walibaana waxay isku bedeleen wax madow. Sababaha ilaa haatan ma shaacin kooxdii hormuudka ahayd ee hogaaminaysay safarka madaxweynaha, diblomaasiyiintii iyo la taliyaashii gaarka ahaa ee Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo wuxuu ka badbaaday weerar ka yimid cadow gudaha iyo dibadda ah, balse su-aasha taagan ayaa ah: miyaan laga sugaynin weerarkan inuu mar kale yimaado ama la sugayn inuu yimaado? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la taliyaashiisa ilaa maanta waxa ay si gaara ugu celiyaan ama laga soo xigtaa in weerarkan weli uu halkii yahay. Laakiin madaxweynaha si kastoo ay tahay, marka uu waqtigiisu dhammaado ayuu unbaa dhimanayaa, waa sida laga soo xigtay mid ka mid ah taliyaashii gaarka ahaa ee Madaxweyne Farmaajo. La soco qaybta saddexaad oo iyana murugo iyo urkutaallo gaara xambaarsan oo ku saabsan shirqoolkan loo abaabulay Madaxweyne Farmaajo iyo sida muhiimka ah ee keentay in gebi ahaanba xiriirkii diblomaasiyadda la jiro, dalkan uu galo doorasho.
Iyadoo ay isku dhacsan yihiin labada madaxweyne, waa Madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana Cabdullahi Gacmo.